Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha bada, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction film iga yaabiyaan caawa daawade lagu magacaabo Sisu: The Road of Revenge. Xataa waxaan isleeyahay barnaamijka ma ogtihiin diyaari waa diyaarin waaye. Filimkaana dabcan caawa helay innaba caadi ma, xitaa af Soomaaliya laga soo dhigay, barta Amazon Prime Video ku jira. Warkan waa luwa, saaxiibyaalow. Sisu: The Road of Revenge qofkan daawanin filina kaa maqani, raadso. Haddaad daawateenna kolley soo dhawaaday. Calaaytaxa dhankii waa soo yaabay, madaxa gacmaha soo saarta. Alla atooraha muxuu rafaad la kulmay! Hees kuma jirto, waa American, waxaa waa jugta la iska qasaa. Waxa dhibaato loo geystay, asigaa dhibka ugu badan loo geystay. Alla muxuu rafaad maray! Kan anaa yaabay, gacantan u taaga. Filimkan ogaada, waxaa iska reer Finland iskale, Finnish iskale. Sisu qayb koowaada jirta 2022 ahay. Xitaa qaybtii koowaad oo ku laabto waa soo daawada si aan u fahmo wax hadda oo ku wareeraysa maleh. Filimka dabcan qaybtii koowaad markuu dhamaaday, qaybtan labaad le idin wadaa. Dabcan micnaha atooraha abu gacanaan taagan ku dhow. Kan filim waa dhaaf, filim yaalo waay. Atooraha wuxuu ku laabanayaa qeybta labaad Midooda Soviet ku laabanaya. Qeybta horena wuxuu ka hadlaya inuu ahay commander dagaalamo ciidamada Finland uu ka tirsanaayo. Waxay la dagaalamayeen Naaziyiinta Jarmalka la dagaalamayeen. Dadkiisii waa la xasuuqay. Dagaalkii markuu dhamaa, Jarmalkii la jebiyey, Finland Sovietka Ruushkaaba qaybo kamida ka qaateen, dhul badan ay ka qaateen. Marka atooraha dadkiisii waxaa la xasuuqeen ciidamada Naaziyiinta. Dhulkii uu deganaanay oo reer Finland ahna Soviet, maadaama dagaalka dhamaaday, dhulkii Soviet ka qaateenbo. Finland waxaa la intaan ku filnaa dhul badan laga qaatay. Marka reerkiisana waxaa ciidamada Naaziyiinta dileen dhulkiisi. Markii wadankii nabad u dagaalamana waxaa qaateen Sovietka qaateen. Waa qeybta kuwaad macnaha. Qeybtan labaadna wuxuu usoo baxaa asoo gaari hadda uu wato, gaari oo duq ah bisinko lugaha ku yaalo. Wuxuu soo galaa xadka oo Finland kasoo tilaabaa, Soviet soo galaa, Soviet, Midowga Soviet soo galayaa. Wuxuuna usoo galayaa in uu rarto gurigiisii meesha ugu yaalo. Ayuu wataa, uu soo degayaa gurigiisi meel dogdogu ku yaala, alwaaxyaduu fujisanaa, gaariguu ka buuxsanaa. Xataa guriga yaro eyga uu dejiyo uu soo fuqsanaa. Gaariga markuu si fiican usoo buuxsado, waxaa ogaanaan ciidamadii saraakiisha ugu sareeya Soviet Union waxay leeyihiin waa ninkii balaayadii jabhadka ahay, mitidka ayaa dalka kusoo laabtay oo u dagaalamay ciidamada Finishka anaga noo dagaalamaya, laakiin hadda wuxuu u imaa dhulkaas inuu qaato, micnaha alwaaxdaas inuu qaato. Marka sarkaalka ugu sarreeyo Sovietka wuxuu u tagaa xariif xabsi Serbia ku xiran uu tagaa oo Nazi, micnaha waxaa matalayo kii Avatar ku jiray, corneelkii ayaa dabcan Avatar ku jira oo beegsanaya bahalo duurjoogta. Avatar corneelka mitidka ayaaba ku jira oo duqooba, laakiin waa isbedel alle adduunya. Corneelkaasoo ciidamada Naazi matala xabsi ku jira laga guuleysto xirana, waxaa u tagayo sarkaalka Soviet ugu sare. Waraa, wuxuu leeyahay, hadda kahor qaladkaa gashay, ilmaha aalaysa, haddaa rabta inaan kusii daayo, u dhahayaa. Ninkii ahaa commanderkii oo familkiisa hadda kahor aalayso Finishka ahaa ayaa xadka Soviet kusoo laabtay, guduhu ku jiraaye, ninkaasaan kuu dira, ninkaas soo dilu leeyahay, dambiyada aa gashkuli waa kaa cafina, waa kusii deynaa uu leeyahay. Jaanisaa la sii soomo xariifkii ciidan uu soo wadanaya, jidkuu usoo galaa, ninkiina alaabtii soo rarta jidkuu soo galaa, jidkii isku qabanaya. Arar maxaa meesha ka dhaca mataqaanana? Bismillah, wallahi atooraa gacantan gacana u taag odagaas khamarjiga mitidka ah, waa yeel ah. Ar muxuu jira jidka kiya u galaya, wuu ka badbaadayaa, ciidamadiisu dilaa, soo dili kara xitaa wuu iska dhaafayaa. Wuxuu ka daba diraa diyaaradu ka daba diraa, wax kastuu kaga daba diraa dhibaatada diyaaradii xataa waxba kama qaada. Ninkaa nin waxaa waa mixnad waay. Hadafkiisa wuxuu yahay gurigiisa oo raran gaariga kaga buuxo inuu Finland ku celsho, xadka Soviet ku dhex jiraa. Markii dambe gaarigiisii wuxuu ka dhacaa meel oo biyuhu ka dhacaa, wuxuu dhex galaa biyihii, asi keliya ka badbaada. Markaas wuxuu sameynaa gaarigii intuu ka quusto uu biyaha hoostiisa wuxuu jarjaraa xargihii ku xirna, alwaaxdii usoo baxaan, alwaaxdii soo raraa, kaarada qoy kusoo xirxiranaa, balaayo katiinaadka oo xerada ciidamada Sovietka ee joogano uu imaanaa. Si u socdo gaarigii kaarihii soo gelinaa. Markaasuu meesha dabcan markuu checkpointii kasoo tilaabo gudaha soo galo, tacbaan waa ninka, waa dhaawacan yahay. Sidii korneelkii oo waxaa qabsanaya Naaziga ciidamada ku shaqeynaya dhahay, waa kana ninkii asagoo dili rabaa kuwa saraakiisha Sovietka oona waxay dhahay, kan hanaga dilin, nololaa kurna noo soo wad. Waa la soo wadaahe, dhabarkiisii korkiisa waxaa lagu garaacaa ku dhahe maasa lagu garaacaa oo weliba fiile ah. Xanuunka dhibaatada uu la kulmahay asagoo tacbaan oo la garaacaa, korneelka u imaanaya Naazigu wuxuu leeyahay, intaan xanuun kugu filnuu leeyahay, waxaan kuu sheegay dhaa waa lagu dilaa. Sidoo kalena wuxuu dhahaa, familkaagina aniga ma kala xasuusto dhaa waxaan laaye, laakiin waxaa ku jira hal cunugoo dhib badan. Atooraha cunigiisu ahaa. Marka wuxuu dhahaa, cunigaas wuxuu isku dayay xataa inuu isha iga tuuro, familkiisa iga difaaco, asna waa la laayay dhaa. Wax caruur fara badan iyo dumar aad dilin aan dabcan uu qaybka, laakiin nin rag uu ahaa dhaa isku day inuu familkiisa badbaadso. Waa atoorihii familkiisa marka ciilka qabanaya. Waa qaybta koowaad laga sheekeynaya, macnaha xasuus ahaan dhibaatada ninkaas uu geystay. Markuu uu ka tagay xariifka Naazigii, tariina la wada saaran yahay, tariinka ninkan lagu soo xiray oo saraakiisha Jarmalka, saraakiisha u tago Ruushkii oo la cabayo. Atoorihii xarigii kusoo baxsanaa midaa meesha uu galaa, wuu soo dilaa tareenkii, wax dhan waa soo qurbadaas ugu socdo. Sarkaalkii lagu soo shaqeysa Naazigina ciidamadii Oo Ruushka ku camirna wuxuu leeyahay waa soo shaqeeya Sovietka ahay, abaalmarin maxay ah? Cabitaankana cabna, abaalmarin waa ku siinana, waa lagu jejeesaa qosol. Xariifka soo lagu qoslayo wuxuu dareemaa shanqar ee kii inuu soo baxsado. Markaasuu tareenka uu jaraa. Tareenka markuu u jaro, tareenka uu jaray gantaalaa saarnaya, gantaalka intuu isku soo xiro uu soo daba kaca. War atoore wuxuu ahaa ku dhaha mitid ah iyo laadar ka darano mitid ah. Meesha uu soo dhexgalaa, markuu meesha uu soo galo, intuu ugu soo gelin ka hor tareenkii oo baalkii soo raaco, kii wuxuu sameynaa korneelkii oo Naaziga lagu shaqaysto intuu ciidamada u tago oo qamriga cabaya inuu bistoole la baxo, mido midi inta ka taagaa, kulli wuu dilaa. Sarkaalka Raashiyaanka oo ku shaqaysanaya wuxuu dhahaa: "Niyo aniga cafi, boorsadan lacagtan ku hayaa, qaado, fasaxatay." Ase xitaa wuu dilaa. Markuu dilo atooriyo hadaa tareenka ugu soo galayo oo gantaalkii dabcan isku soo xiray. Atooriyo intuu qabto uu garaaco. War sida loo garaaco atooraha anaa yaabay, xataa badiil madax loo gelsho. Wuxuu dhahaa: "Ma dhimanaysa miya?" Suxun intuu u garaaco xataa lagu jajeesaa la dhahayaa. Waxaan isdhahay argudasho fiicana sameynaya. War laadarka adisoo u baashaan malay kartin. Kii Avatar waa awoodda la sii, anaa yaaba. Atooraha baralaata laga dhigaa maanaya, baaba laga dhigaa sida loo garaaco. Waa isgaraacaan, laakiin garaacitaankii bahdil inta la garaaca la garaaca laga tagaa, meeda looga tagaa. Wuu soo kacaa, badeela qoorta loo gelinaa, banaanka la keena. Waxaa leeyahay: "Adiga erey kugu dambeeya dhehis sheeg." Atoori markii lasoo tuuro, gantaalkii uu hoosta ka galaa, gantaalkii boolash ka furaa. Erey kugu dambeeya dheh markii la dhahana, gantaalka boolka ugu dambe afka hoosta tufaa. Markaasuu laadarka wuxuu arkaa in gantaalku soo fakado, si uu ordaayo ordaayo tareenka meesha ugu dambe markuu tago, gantaalka ka daba tagaa, inta ka koraya. Atoorina qaybta dambe ku hara waa badbaaday, gantaalkii xariif ku qarxayo, wixii isku aadisanaa xaabadiisa, guryihiisii waa soo baxaa. Xadkii markuu soo gala Finland, ciidamada Finishka qabanayan, baasaboorkiisa gubto u dhigaa. Wuxuu dhahaa: "Finland ahay." Waa lasoo gudbinaa, guduhu soo galaa. Kadib uu gurigiisa soo dhisanaa, kawinaya, xarfaan u imaanaya, baangada wataan iyo burusyo, kuwii uu difaac ka galaa. Waxay leeyihin: "Niyo annaga inaa ku dilno ma soconee, haddaa caawanad u baahantahay gurigan aan kula dhisno." Gurigii la dhisaa, markaasuu iska oynaa. Warkan Sisu film waa dhaafaan ku dhahay, five stars iyo caadi ma ahan. Waa lasoo turjumay, waa helaysan asoo af Soomaali, laakiin aniga waxaa waaye waa ku baashaala maane, dhiiggii dhacaanka waxaan reema lahan ku dhahay. Filimkaas ana u baahan iga dhamaad, five stars iyo atooraha midsana oda waayeel ah oo dhib kasta jidka. Hadafkiisa waxaa waa ninkaas gurigiisa uu soo rartay alwaaxdii ah inuu Soviet Union kala soo baxo, dhulkiisa hore laga qaatay, oo gudaha Finland uu imaado dalkiisa, kadib uu guriga dhisto. Waxa dhibaato la marsiina malay kartidna. Kan film uu ayaa film waa dhaafay. Habeenkan dhihi jira waa film yaala, ma ogtiinaan diyaarin waaya idin kanaan soo daawaday. Xalaaya tacaal filimkan 2025 luu soo baxay September meelahaas, qaybtii kuwaadna 2022 soo baxay. Film macaan waa dhaaf. Aniga waxaa waa wax iga gala male. Filimkan Finland sameyn, Finland saan wax sameynaan ka war American, laakiin company production American la shaqeynayaan. Atoorihii kii Avatara ku jira, corneelkii xaasidka ayaa ku jira, ku kaloo xataa ninka sarkaalka Raashiyaanka matala asna waa baara Wallace waxaas kasoo jeeda. Adiga waa laisugu tagay filimka, laakiin waxaa finish product waa Finland iskale. Bababay waa kan film waa dhaafiya. Kulle waa daawateena fila, ani gacana soo taagay saluutaan leeyahay. Kan waa caawa kusoo raaxaysta maane, film ka macaan ma dhawaanaha ma daawanin. Five star aan siiyey. Marka raasada Sisu Road, waxaa la Sisu Road to Revenge la micnaha wadadii argudasho u socday. Ereyga Sisun waa erey Finnish waaye oo karti iyo raganimo iyo dhiiranaan ka hadlayo. Sidiisa waxaa la dabcan turjubaan kale looma helo, luqad caalami noqdo Sisu. Marka kan film waa dhaafiya, saaxiib ka war doona. Markaana soo qaata ninkii Darshaana, filimkiis The Devil wuxuu dhamaystay hal toddobaad u dhamaystay. Sidaas wuxuu ku noqday film hit dhammaystiran. Toddobaadkiisii koowaadna, saaxiib yaal, wuxuu keenay 29 karoor, 30 karoor meelaha, sida Sacnilk ee daawaceyso. Shabakada canka ee Koimoi xog noogu daran waxay dhaheen day 7 Darshaan filimkiisa profitable noqdeen, 22% faa'iida laga helay. Sababta waxay dhaheen filimkan 20 karoor lagu qarash gareeyay, 30 karoor lagu gaaray, sida ay soo daawacayaan shabakada Koimoi, taasoo ka dhigan Darshaan wuu soo laabtay. Filimkan waxaa la isdhaha sida uu day 1 11 karoor meelahaas u keenay, 50 karoor wuu gaaraa, laakiin hadda lifetimekii 30, 35 meelahaas ku istaaga, intaasaaba ka badan. Sidaa darteed marka budgetka oo 20 karoor ahay, filimku hadda gaara, saaxiibayaal, 30 karoor. Shabakada caanka waxay leeyihiinbo Koimoi 20 karoor budgetkiisa waaye, lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 25 karoor, lacagta gross money wuxuu keenay 30 karoor. Sidaa darteed almost 22, 25 meelahaas adiga rate of return uu sameeyey. Marka sidaas wuxuu ku yahay hit dhammaystiran uu yahay dabcan, sida ay shabakada Sacnilk ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa film Kalamkaval aan soo qaadana, asigana ninka odaga hogaamiye uu ka yahay isheeg Mammootty. Wuxuu dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, daywise collectionkiis marka la fiirsada Sacnilk aan kasoo xigan karno hadda shaleemooyinka wuxuu saaran yahay 13 cishuu saaran yahay, wuxuuna soo xareeyay 34 karoor lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 37 karoor, soddon wuxuu keenay 40 karoor iyo barow keenay gudaha Hindiya. Suuqada caalamka 37 karoor kasoo xareeyay. Sidaa darteed filimkan wuxuu maraa 77.75, adiga waxaa iska dhahdaa 78 karoor.
Kalamkaval marka lifetimekii 80 crore wuu gaaraa. Filimka Mammootty uu kusoo laabtay Qamarji ee laadar uu matalayay. Sidaa darteed marka filimkan hitkiisa ee banaanka waa. Ugu dambeyntii, Karthi filimkiis toddobaadka hore muusan soo bixin. Macluumaadka raadiyay filim waxaa la wada sugaa, sababtu waxay tahay sheekadii Akhanda kale ku dhacday. Producerka lacaga lagu yeeshay, lacag 12 crore meelahaas laga rabaa. Maxkamadda Chennai Madras High Court waxay filimkan lama daawanayo ilaa lacagtiis laga dhiibaa. Karthi marka waa niyo jabay filimkana saasoo. Marka hadda hadduu soo bixi lahaa 12-ka December wuu iska baashaala, laakiin hadda 19-kana ma soo baxayo, 25-ka ma soo baxayo. Christmaska xilliguu soo baxayo lama yaqaan. Maxkamada iyo qartaato gale faafatiyaa marka saasay ugu dhamaatay. Xilligii laga soo foqaa sugan doonaa, dabcan shaac laga qaada waqtigii la daawanayo. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.